Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan daawadayaasha qiimaha leh wararkeena waxaa ugu waaweyn, maxaa ugu daroon dowladda Iran madaxweynahooda oo u hanjabay ciidamada reer Yurub iyo kuwa Mareykanka ee gobolka Bariga Dhexe fadhiya, isagoo sheegay in ay khatarta ku imaan karta ee Bariga Dhexe oga imaan karta hadaysan halkaasi isaga bixin ay sii tari doonto. Dowladda dalkaasi Libiya ayaa sheegaysa in ay si xoogan dagaalka culus u wadaan jabhadda LNA ee uu hogaamiye Xaftar, iyadoo sidoo kalena dowladda dalka Turkiga ay ku dhawaaqday inuusan nabad doonayn ninkaas. Dadkii muslimiinta ahaa ee Ugurus ee lagu bahdilayay islamarkaana dhibaatada xoogan lagu geysanayay dalka Shiinaha oo dhibaatadooda ka warramay kadib markii qaar kamid ay ka baxsadeen dalkaas iyo xeryihii ay ku xidhnaayeen. Israa'iil waxa ay bilowday in ay gaas dhex mariso dalkaasi Masar, iyadoo u iibgeynaysa dalalka kale reer Yurub markii ugu horreysay oo dal Carbeed uu xambaarayo khayraadka Israa'iil, isagoo u iibgeynaya dunida intiisa kale. Qodobadaas iyo kuwo kalead ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa Janaayo 15, waa 2020, sanadku waa Khamiis. Mar kale barnaamijkeena falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Daawadasha qiimaha leh, aan ku bilaabaysa markaan aan ugu horreysiiyo wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo oo marba ay soo tarayso xogaha rasmiga ah ee ka imaanaya diyaaradii Iran ee dhulka soo dhigtay ayaa waxaa soo baxay islamarkaana haatan waxaa laysku raacay in muuqaal labaad oo muran dhaliyey jiritaankiisa haatan la xaqiijiyey inuu yahay mid sax, kaasoo muujinayay in laba gantaal lagu dhuftay diyaaradda, iyadoo taasi ka dhigan tahay in Iran ay diyaaradda ay toos u bartilmaameedsatay kadib markii ay u malaysay baa layidhi gantaal cruise ah oo Maraykanka ka imaaday. 176dii qof ee saarnaa diyaaradda ee markaasi rakaabka ah iyo shaqaalihii diyaaradda ayaa gebi ahaanba halkaasi ku hobtay, waxaana la sheegay in gantaalaha Iran ay ku liishaantay ama ciidanka kacaanka ilaalada qeybta ilaaliyaha hawada dalka ay ku liishaameen diyaaradda uu ahaa mid khatar badan. Muuqaal kale oo haatan warbaahinta caalamka, gaar ahaan New York Times, ay caddaysay xildheerayaasheeda dhinaca tiknolojiyaddu ay sheegeen inuu yahay mid jira ayaa muujinaya in 30 ilbiriqsi gudahood laba gantaal lagu gemay diyaaradda. Isla markaana waxaa la sheegay in gantaalkii u horreeyey diyaaradda uu kaga dhacay qaybta shirka, iyadoo la sheegay in 30 ilbiriqsi kadibna diyaaradda uu gantaalka kale kadif iyo kadif u qaaday. Waxaa la sheegay intaasi ay suurto gelisay in dhammaan dadka diyaaradda ku jiray oo dhan hilbahooda ay googo-aan, islamarkaana ay qurba qurub u kala daataan. Waxaa la sheegay in ay sidoo kale taasi dhalisay in gantaalka awoodiisa iyo meesha uu u jiray markii la arkay ay baabi'isay xogihii la heli lahaa oo dhan, oo ay ka mid tahay in xitaa loo ogolaaday waqti yar oo ay ku dardaarmaan xubnaha diyaaradda hagayay ee duuliyaasha ahay. Diyaaradda Boeing 737-800 ayaa lasoo riday subaxnimadii Saalisada ahayd markii ay ka kacday 7dii bishan Janaayo, markii ay ka kacday garoonka diyaaradda Imaam Khomeini. Waxaa la sheegay in muuqaalkan cusub uu duubay qof meesha diyaaradda laga soo gemayay gantaalka u jiray 4 mayl, taasoo la sheegay in uu ahaa qof markaasi arkayay gantaalka hore, sida loo maleynaya ka duwanaa qofkii gantaalka dambe duubay. Waxaa la sheegay in ciidanka qalabka sida dalkaasi Iran ay u maleeyeen ama raadaarkooda ay haysteen uu yahay mid qariban, kaasoo akhriska uu usoo gudbiyey ama tarjumaada uu siiyey ay ahayd in wuxu uu yahay gantaal. Waxaa sidoo kale aan la sheegay in ay taasi dhalisay ayaa layidhi masiibo aada u weyn iyo weliba khaladaad dhinaca xisaabta, dhinaca tiknolojiyadda iyo dadka fadhiyey xarunta taliska ku saabsan arrimahaas oo dhan. Ciidanka dalkaasi ayaa dhowaan qirtay in masiibadu ay dhacday. Si kastaba ha noqdee, waxaa haatan la sheegay in ilaa iyo 30 qof la xidhay, sida uu sheegayo afhayeen u hadlay dowladda dalkaasi, gaar ahaan waaxda dhinaca cadaaladda oo layidhahdo Qulaam Xuseen Ismaaciili. Ismaaciil ayaa sheegay in qabqabashada dadku weli ay sii socotay, iyadoo saraakiil qaarkood la xidhay iyo weliba kuwa heer dhexe oo la sheegay in laga yaabo inay gacantogaaleeyeen qadiyada diyaaradda, islamarkaana ay ku degdegeen go-aan qaadashada in diyaaradda lasoo gemo ama dhulka lasoo dhigo. Halkaad nagala socotaan waa wararka warbixinada cabdilasiyaad ee dadka muslimiinta ee Rohingyaha la yidhaahdo oo marba mar ka dambaysa warbixino teelteela laga helayo. Ayaa BBC da ayaa waxa ay haatan heshay nuqul nuxur kamid a qaybo kamid a dadkaasi oo ay la hadashay. Hadallada nuxurka leh ee halkaasi laga sheegay ayaa dad goobjoogayaal ah oo dhibanayaal ah oo ay ku dhacday dhibaatada masiibada ah ee ay wadaan dowladda dalkaasi Shiinaha ayaa ka sheekeeyey waxa horta xabsiga lagu hayay ee gobolka Shenzhen ku yaala uu yahay. Dadkan oo qaarkood soo gaadhay dalka Kazakhstan ayaa waxa ay BBC da u sheegeen in bilihii iyo sanadihii ay xidhnaayeen ay ahaayeen kuwo daran oo si xun loo jirdili jiray, waxayna sheegeen in lagu mudi jiray oo lala dhici jiray irbado xasuusta qofka ka qaadaya. Irbadaha ay dowladda dalkaasi Shiinaha isticmaalayso waxa ay qofka ka dhigayaan kuwo aan uusan muddo badan ku xasuusanaynin cidda uu yahay, si uusan markaasi u garan dhammaan waxyaalihii waajibaadka ahaa ee qofku uu samey lahaa ama ka fikri lahaa, iyadoo laga qaadayo markaasi maanka qofka si kumeel gaara. Waxaa la sheegay in irbadahaas ay dhibaato weyn oo dhinaca xasuus darro ah ay qofka ku keenayaan, inuu qofku is aqoonsan waayo marmarka qaarkoodna magaciisa saxan, dhalashadiisa iyo xilliga uu dhashay, iyo in uu markaasi sheego markaas waxa uu aaminsan yahay.
Diin ahaan gaal iyo islaam waxa uu yahay macnaha uusan kala cadee karin, ama qof ahaanba asagu uusan isdefine, uusan isqeexi karin. Waxaa la sheegay in warbixinta BBC waxay sidoo kale sheegtay in dadka jirdil baahsan loo geystay. Mid kamid a dadka oo la hadlay BBC da ayaa waxa uu sheegay in dadka la bartilmaameedsaday ay ahaayeen dadka Kasikhiska ama Kasakhistan ka yimid dalka la yiraahdo Uguriska muslimiinta la aaminsan yahay in asalkooda yihiin Turki iyo muslimiin kale oo laga tira badan yahay, iyadoo la sheegay in si daran dadkaasi loo xanuujiyey. Mid kamid a dadka ayaa oo magacyadooda diiday ayaa waxay dhibaatadan ku tilmaameen mid aysan weligood ilaawi doonin. Haweeney magaceeda kusoo gaabisay iyaduna Gulno oo sheegtay in ay muslim tahay waxay tiri: "Ninkayga oo 2017-kii ka cararay dalka Kasakhistan, oo markii hore ay ka bilaabatay dhibaatada ah in dadka muslimiinta ah ama dadka ehlusalaadka ah la cadaadiyo, kadib markii Shiinuhu uu sidaas cadaadis ku saaray, ayaa u gudbay xuduudda dalkaasi Shiinaha oo Kasakhistan ayuu ka cararay. Kadibna xagga ayaa lagu xidhay oo isla maadaama ay wada shaqeynayeen labada dowladood." Waxa ay sheegtay in ninkeeda iyo caruurtiisii la kala dhantaalay oo loo kala dhantaalay in uu yahay muslim kaliya, dambi kale oo galay aysan jirin. Dad badan ayaa la sheegay in cadaadis kordhin laisugu geeyay inay diinta ka noqdaan. Waxaa la sheegay in waxyaalaha dumarka lagu samey jiray kamid tahay in lagu amro inay xidhaan dharka gaagaaban ama dhar shaar iyo surwaal, iyo inay madaxa qaawiyaan oo aysan khamaarna xidhan, xijaabna warkiisa badaa. Waxaana la sheegay in sidoo kale ragga lagala dagaalami jiray wax kastoo muujinaya waajibaadka diineed iyo xataa sunnaha, iyadoo la sheegay in waajibaadka iyo sunnahaba isku si lagala dagaalamay. Tusaale ahaan salaada, soonka iyo waxyaalaha lamidka iyo ka fogaanshaha waxyaalaha muxaramaadka oo dhan ayaa ahaa kuwo markaasi ka mamnuucsanaa. Iyo waxaa la yidhi xagga sunnaha marka la eegana waxaa laga mamnuuci jiray ragga garhka iyo wax kastoo muujinaya in ay markaasi muslim yihiin. Afaafka hore ee xeryaha waxaa lagu qori jiray ama ku qornaa: "Meesha aad u tegaysaan waa iskuulo dalxiis." Balse xaqiiqda iyo xogtu saas maaha. Waa halkii aan joogay waxay ahayd xeryo dhulka hoostooda ah oo markaasi ah xabsi aada u daran oo naxariis darra ay taallo, ayuu yidhi Gesra oo xeryahaasi sheegay inuu ku jiray muddo 15 bilooda. BBC da ayaa sidoo kale waxay ogaatay xogo badan oo ku saabsan in dowladda dalka Shiinaha ay cadaadiska dadka ay saartay uu yahay kuwo ku qotoma diinta ay haystaan, iyadoo aysan wax kale daarnayn marka la eego. Waxaana la sheegay in dalal badan oo caalam islaami ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan masiibada dadka muslimiinta loo geystay. Ayatullaha dalkaasi Iiraan u sarreeya, Ayatullahi Cali Khamenei, oo asagu cadaadis xoogan uu saaran yahay kadib marka dad gaadhaya kumanaan kun oo ku mudaharaadaya oo dalbanaya inuu jagada iska casilo, maadaama tuhumku uu yahay in saraakiisha isaga ka agdhow ay wax ka ogaayeen ama qaarkood ay fasaxeen diyaaradaha inay hawada duulaan maalintii gantaalka lagu dhufanayay diyaaradda, ayaa waxaa la sheegay in muddo 8 sannadood kadib uu haatan doonayo inuu maalinta Jimcaha ah ee berri ah uu hogaamiyo tukashada salaada Jimcaha ama khudbadda uu akhriyo. Sanadkii 2012-kii bishii Febraayo ayaa ugu dambeysay hogaamiyahan in uu salaadaha wadankaasi hogaamiyo. Haatan waxa uu ku dhawaaqay inuu salaadan asagu uu qaban doono hogaankeeda iyo tujinta khudbadda salaada Jimcaha oo gaadhaysa saacado badanna uu diyaari doono, iyadoo la sheegay in ujeedku uu yahay inuu dadka reer Eeraan oo xaalado kala daran ay soo food saareen labadii toddobaad ee ugu dambeeyena masiibooyin kala duwan ay qabsadeen uu haatan hago ama uu jiheeyo. Muddadii 10-ka maalmood ka yareed ee ugu dambeeyey ama wixii kaba yareedaba 2 toddobaadba waxaa dalka soo food saaray dilka nin kamida dadkii militarigooda dalkaasi ugu qiimaha badnaa sida iyagu u arkayeen ama agtooda ka ahaa, iyo isburashadii ka dhalatay aaskiisii oo ay ku dhinteen 60 qof oo dad gaadhaya, boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen, iyo diyaaradii ay dadka qurba joogta iyo kuwa dalkooda markaasi u dhashay 100% ee macnaha aan dhalasho kale haysanba ay ku dhammaadeen ayaa ku dhacday. Waxaana isku dar dad gaadhaya 200 iyo jarjar qof ay ka dhinteen dalka Iran muddadaas haatan 10-ka maalmood un ka yar. Haatan waxaa ka dhashay arrintaasi waxyaala isdiidan. Markii hore cadhadii faraha badneed ee loo qabay hogaamiyihii la dilay ee Iiraan ee militarigaha ayaa waxaa qarqisay islamarkaana haraysay soo rididii diyaaradda. Dad badan ayaa shaki ka qaba in saraakiil aan daacad ahayn oo laba canleynaya ay arrinta ka dambeeyeen si ay Iiraan isugu mashquusho gudaheeda, cadhadii faraha badneed ee dadka reer Iiraana loo jabiyo.
Qaar kale waxa ay leeyihiin hay-ada sirdoon ayaa dalka ku dhex nool, kuwaasoo laga yaabo inay ka dambeeyeen dilka arrintaasi. Kolley warbixino kala duwan iyo barnaamijyo aynu ka sameyn doonaa arrintaas. Waa arrin sheekadeedu dheer tahay, islamarkaana qoto dheer oo u baahan barnaamijyo gaar ah. Intaa aan kaga baxo warkaas iyo qodobkaas ku saabsane, dalalka Shiinaha iyo Maraykankuna ugu dambeyntii heshiis ayay saxiixeen ku saabsan xabad joojin iyo wada shaqeyn hordhaca oo dhinaca ganacsiga ayay heshiiska gaadheen. Waxaa loogu yeedhay wejiga koobaad ee heshiiska ganacsiga labada dal ayaa lagu saxeexay magaalada Washington ee xarunta dalka Mareykanka, halkaasi uu joogo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Shiinaha, ninka la yidhahda Liu He. Liu He ayaa la kulmay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Trump ayaa ku tooqay in dalka Mareykanka iyo adduunkaba uu soo hooyey. Wuxuu ku sifeeyey halgan baahsan oo badda salkeeda laga soo qaaday, kaasoo quusay, hadeertana u muuqda, ayuu yidhi, mid guuleysanaya. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu saxay wuxuu ugu yeedhay khalad muddo fara badan ka hor la sixi kari lahaa. Donald Trump ayaa sheegay in dalka Mareykanka uu markii ugu horeysay cadaalad ganacsi iyo mid dhaqaalaba uu ka helay, isagoo sheegay in arrintan ay tahay cadaalad ay la cimaamadan doonaan wuxuu ugu yeedhay shaqaalaha Mareykanka iyo shirkadaha Mareykanka. Waxa aanu sameynay, ayuu yidhi, isbedel badda guntooda ah oo markaasi ah mid taariikhi ah oo badda lafteeda lagu qori doono, ayuu yidhi, iyo caalamkaba. Waxaana u saxiixnay, ayuu yidhi, heshiis aada u weyn. Hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping ayaa warqad uu usoo diray dalka Mareykanka madaxweynihiisa waxa uu ku qeexay in uu ka wakiil yahay, islamarkaana saxiixa uu saari doono Liu He uu yahay mid isaga masalaya. Dowladda dalka Mareykanka waxa ay sidoo kale sheegtay in heshiisku uu yahay mid caqiiba leh. Dalka Shiinaha ayaa dhankooda iyaguna ku dhawaaqay in heshiiska uu ahaa waxay ku tilmaameen dadaal xoogan oo markaasi la dhaliyey, iyagoo sheegay inay tani tahay mid u wanaagsan Shiinaha, Mareykanka iyo dunida. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Shiinaha ayaa sheegay in heshiiskan uu bilow u yahay in la soo celiyo cilaaqaadka dhinaca ganacsi ee labada dal ee adduunka ugu turtudharoon kolka ay timaado dhinaca dhaqaalaha iyo weliba hogaanka dhinaca dhaqaale ama lacageed ama wax isdhaafsi. Dadaaladeenii oo dhan waxay noqdeen kuwo isbedel heshiisyeed la yimid, kuwaasoo keeni doona, ayaa layidhi, heshiis balbaahsan oo labada dala, ayuu Trump sheegay. Waxa aan doonaynaa, ayuu yidhi, inay tani noqoto in laysku hayo labada dal ee quwadood ee dhinaca dhaqaalaha, islamarkaana ay u tahay tu u wanaagsan dunida oo dhan, ayuu yidhi. Labada dal ayaa midmid kutaagoodu uu ahaa mid daran. Daawadaasha qiimaha leh, waxaan rajeynaya barnaamijkii xalay aad daawateen runtii, oo runtii dadka jooga Geeska Afrika iyo dadka jooga Asia qaarkood hadduu idinka soo dahay, daawadaasha qiimaha leh, barnaamijkii maadaama uu ahaa barnaamij aad iyo aad, daawadaasha qiimaha leh, barnaamijka u xoogan, sidoo kalena uu yahay barnaamij u baahan in uu noqdo mid markaasi tayo fiican leh, ayaa mararka qaarkood waxaa dhacda in internetku muddo qaato inta uu wararka uu soo tuurayo. Laakiin waa ka xunnahay dadkii ay shalay ama xalay ka daahay waraysigii gudoomiyaha aqalka sare. Waxaan rajeynayaa inaad ka bogataan maanta iyo caawaba oo aad si baahsan uga bogataan wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda. Qaybta dambe, daawadaasha qiimaha leh, daqiiqatayn.